Renderforest.com.
Baa ka dhacday meesha.
Alla, waan arkay dadkaas ayagoo la baraayo sida loo kalluumaysto,
Waxa ahayd Burco,
guryo iyagoo loo dhisayaan arkay, guryo aqal hoo aqalka aqal Soomaaliga la dhaho ayadoo loo dhisayo waa arkay.
wanaag. Waxaa aqaladoodii way dhamaadeen, maxaa aqaladoodii baa lasoo qaaday.
Ha, waa arkay iyadoo aqal Soomaaliya loo dhisayo, dad qaxooti inay yihiin waa arkay.
Diyaaradaha lagu guray, diyaaradaha Ruushka waaweyn baa xataa lagu guray.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Dee waxaa ka mid a ciyaalkii la qaaday, waxaa ka mid a Maxamuud Xaashi ka laydhaa imika xisbiga furtay, maareeyaa ka mid a maareeyaha Farmaajo oo ahaa warfaafinta. Dadkan dowladda u shaqeeya oo dhanba waxaa dadkii la badbaadiyey, waa la dhiman lahaaye.
Abaartii daba dheer dadkii laga badbaadiyay Muuse Biixi ma ku jiray, Muuse Juudaan?
Isaga askartii waxaa Maraykan, Ruushka Maraykan loo diro ka faa'iidaystay baa aqoonta.
Astaaqfirullah, raalli ahaada, xaal qaata, ree waqooyi, ree waqooyi, xaal qaata.
Marka taasina waa taa, ma garanaysaa, oo dee dadkeenii Soomaaliyeed annagu waanu yaryarayn, waxaanu qaadi jirnay jawaano, guryahan loo hormari jiray, weelka, suxuunta, ma garanaysa, macuunka, malqaacadaha ayaanu ururin jiray oo gawaadhi la saari jiray.
Alla ilahay, waan daawaday idinkoo si aan la yaabay usoo dhaweynaysaa. Marka dadka waxaan isiri, xaggee ka soo qaxeen dadkan, xaggee ka yimaadeen?
Anigu waqooyigaa joogo, galbeedka kamay dhicin. Markaa wixii Hargeysa galbeedka xiga kamay dhicin. Dabeedna waxaan ururin jiray dharka, waxaan ururin jiray maqaaxyaan la hormara, koobabka, anything, anything.
Haye.
Dabeedna inta waxaasoo dhan la ururiya, jawaani la buuxiyaa, la geen jiray. Innagaa isku filayn.
Sax, waa run, ma aana dawarsan jirin. Alla alla, waa runtiis.
Maynaan dabarsan jirin. Ruushkuna wuyna caawiyo, diyaarado kusoo gureeyo. Dee waxaa la kalluumaysigaa la baro, warshadii waxaa la baray sida wax loo kalluumaysto, sida wax loo beero. Ummadii Soomaaliyeedna waa soo dhaweysay.
Xaqiiq, sax.
Haddana 77kii baa dagaal la galay. Dagaalkiina waa inaga Itoobiyaanka isbaree, dee jabinay awooddii Etoobiya oo dhan, waa tii la jabiyey.
Waa runta, waa ogahay, waan maqlay arrintaas, aabbahay baa wax badan iga sheekeeyey, sax.
Dabadeedna haddaba halkaan uga socdaa waxa weeye, walaalo, dagaalka iminka ka socdo Garowaan uga socdaa waxaasoo dhan.
Sax, waa run, ku soco.
Quruxda iyo wanaagga iyo Itoobiyaankii oonu jabinay oo Soomaaliga jabisay oo cirka maraysa
Sax.
ayay qoladaa Garowe joogtaa Xabashida u tageen oo hub ka soo qaateen, oo 1978 saldhiggii ugu horreeyey ay weerareen saldhig Boorama agtiisa ku yaallo, Qorayaca oo laydhaa bay ahayd.
Mhm mhm
Qof waddankiisa xabad ku soo rida waanu yaabnay. Dhalinyaro waxa lasoo baray baanu ahayn aqoon leh, wadaniyiina, jecel dalkooda. Markaanu waxaanu la yaabi jirin, war dadkan mana Soomaali ahayn, dadkani cadowga soo raacaya waa maxay?
Sax.
Markaasi meesha Boorama agteeda Gadabuursigu waxaa ku yidhaha Cabdillaahi Yusuf, war Cabdillaahi Yusuf, haddaad dagaalamayso soco, dhulkaaga ka dagaalam. Annagu halkan Majeerteen iyo dhaawacini waxba badbaadin mayno, dalkaygaanu difaacanaynaa.
Sax.
Isaaq markaa wuxuu tegay xaggaa iyo Balanbala, meesha laydhaa Balanbale, ardaydii laga horgeeyana Balanbale, Galdogob.
Sax. Sax.
National serviceka ardaydii laga horgeeyey baa la yidhi galaan. Markaa maan gelin oo xabadda waa nacaba iyo dagaaladee.
Waa ku jiraa weli. Sax.
Maanta haddaba waxaa kaloo ku xiga ujeedada maanta dagaalkan ka socda ee lagu leeyahay dastuur baa la furaya, aan kuu macnayo, walaalo.
The lake.
Today, sax, ku soco, insha Allah hadhow waaya, hadda ma aho.
Dalkeenna dalkeenna
I asked and said yes.
Markaa lifeka ka baxa sameynaya.
waxba maaha, iska daa walaalo, ciyaalku ha kula hadlaan, walaalo Fardowsa.
Saxa, wax yar ii kaa, maxaa dhahda?
Ha kula hadlaan ciyaalkuna, waa kuuhi walaalo.
Haa, okay, markaa lifeka ka baxa, markaa lifeka ka baxa waayaa hooyo.
Waxaan uga soconayaa waxaan uga soconayaa 1978 dalkeenna wanaagsan ayay dumiyeen.
Okay, haye haye, ku soco, ku soco marka. Sax.
SSDF dalkeenna wanaagsan ayay SSDF dumiyeen.
Sax.
Oo SNM iyo nin walba isiri waarde Xabashida u doono, soo kuwan Xabashida hubka siinaya, de waa cadow, cadow aynu baabiina bay noo soo raacayna.
Hadda marka see u aragtaa Puntland dagaalka ka socdo?
Dastuurka hala furadan la leeyahay waa kuwii qoladan Sool, waa kuwii u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dabeedna waxay idhahdeen wax ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland baanu doonaynaa. Dabeed maamul gooniyaa laydiin samaynaya, Puntland baad ka tirsantihiina, Puntland dastuurka ha furto oo ha ka saarto inaydaan ka mid ahayn.
Sax.
Inaydaan ka mid ahayn. Dastuurkana ay idinku darsadeen ha ka saaraan.
Dagaalka halkaasuu ka kaca miya marka?
Tiibay dabeed halka ujeedadu waa halka, anu waan fahmaya. Ta labaad ee soo raacda waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegayaa Qaramada Midoobay, UN tu tegayaan Washington, New York,
Wuu usoo socdaa, haa, waa Washington usoo socdaa.
si Qaramada Midoobay loo tuso inaan cunaqabataynta hubka la qaadin. Ma kala jeclo qolada Puntland wixii gubanaya, wixii dhimanaya, wixii dhimanaya ma kala jeclo. Dalkoo dhan hadduu baaba'ayo, dantooda uga muhiimsan.
Dantoodaa uga muhiimsan, waa run, waa run.
Waayo dalkeena wanaagsan bay naga dumiyeen. Iminkana wixii dhimanaya Qaramada Midoobay bay tusayaan haddii cunaqabataynta hubka la qaado in la isku dilayo.
Macnaha waa u baasbaxayaanoo waxay rabaan inaan Al-Shabaabka lala dagaalamin miya? Ma Al-Shabaab?
Way kabcalaan inay Muqdishona dhibaatadaa ku jirto iyo koonfurtu dhibaatadaa ku jirto. Xasan Sheekhna uu soo farageliyey Puntland, marka hub baa la qaadayaa iyo cunaqabatayn baa la qaadayaa iyo
Ayaga uun inay noolaadaan bay marka rabaan. Wax walba iyaga isla rabo, koonfurtu inay olosho, Soomaalida inteeda kale inay olosho, iyaga keligood inay hagaagaan, qurux badnaadaan, wax walba ayaga ahaadaan bay rabaan, soo maaha?
iyaga walaale dadka
Ulajeedkooda waa sidaa miya?
iyagoo wanaagsan oo sharaf leh oo haybad leh ayay inta xabsi raaceen, marna inqilaab samaynayeen, mar doonayeen madaxda inay laayaan. Marka waxa weeye leer anigu walaal dad waa inaad wax isku geygeysato. Waxaan anigu iminka qurbahan joogaa, waxaan kasoo maqanaya long time ago,
Sax, waa run.
laakiin haddana waan fahmayaa ujeedadan waxaan ka dambeeya. Eg, waxaan kuu sheegayaa, Maraykanka iyo wadamo Afrikaana ayaa damcay inay Berbera ku sameeyeen maneuver, military maneuver, beri dhexdaasa.
Sax.
Inanta la yidhaha Ilhaan Cumar ee Kongareeska ku jirtaa soo duushay. Waxaa jira haddii Maraykanku yimaado oo halkan maneuver Berbere lagu sameeyo, Somaliland baa la ictiraafaya, Somaliland baa la aqoonsanaya, waa in qas laga rido.
Sax.
Qas waata laga riday, dagaal laga riday, ka noqday Maraykanku yidhi meeshan meel nabada maaha.
Sax.
Iminkana waa wake up alarm baa la ydhaa, wake up alarm. Waa Maraykanka iyo United Nations iyo Qaramada Midoobay baa la tusayaa in haddii hubka la fasaxo meesha dagaalka imanayo, qabiil walba hubaysan yahay.
Oo marka qasbay ka wataan baan leedahay reer Puntland in macnaha cunaqabataynta hubka inaan la qaadin bay rabaan oo qaraxyadaasi balaayaas lagu dhamaado hadal.
Waa kas dalka oo dhisan, dalka oo dhisan waa kas walaal, waa kas walaal ay samaynayaan, maaha ujeedo kale ma laha, waa kas ay samaynayaan. Dalkeenoo dhisan oo nabada oo iminka Maraykanka ayaad leedahay buu la mid ahaadu ahaa. Annaga 1980kii waxaa nala dhigan jiray arday Soomaaliyeed oo kasoo qaxa Etoobiya.
Sax.
Dabeedna United Nationka maalin iskuulka noogu yimiday, hay'adaha UN. Dabeedna waxay idhaahdeen wax alla wixii qaxooti sheegan karaya ee ka yimida Etoobiya, ee kasoo qaxa Etoobiya, haddaanu qaadayna ee yaa qaxooti isku dhiibay. Waanu diidna. Ka warran? Dalkaygaanu jeclay Australian.
Waagaan nabadda ahayn hadde ma annagaaba jeclaynba dee dalka dibadihiisa wax usoo bixi jiray oo Soomaaliya waxbarasho iyo waxaas iyo maxay ta dalxiis iyo basaa loo soo aadi jir mooyaane, ma aana qaxooti ahayn anagu waagaas.
Qaxootiga, xeryaha qaxootigaan u haysanaa la kale ee dadkan Etoobiya ka soo qaxay, xeryaha qaxootiga dadka ku dhabaataysanee qamadiga loo qaybiyaan u haysanay. Marka cidiba may jeclayn, waddankana dhibaata kama jirin, laakiin mushkilada Soomaaliya waxaa dhibaatada ku keenay waa qolada Puntland ee samaynaysa dhibaatada maanta.
Waa run, xaqiiq. Ha, aduu saasaad aaminsan tahay?
Anuu sidaan aaminsanahay waa sidaa, waayo waddankeenoo dhisan bay baabi'iyeen si ayagu meesha u qabsadaan.
Ha.
Dhibkiina wataa ilaa maanta socota. Hadda dastuurka fura waxaa lagu yidhi, dastuurka fura oo ka saara gobolkan Sool, Sanaag iyo Cayn, ha sheeganina.
Sax.
Taasay diidayin. Somaliland masoo ma diido dastuurka fura?
Ha, way diidaa.
Oo Cali Khaliif odhan jiray, "Waar dastuurka fura," Allah u naxariistee. Haddii dastuur la furo, waa wax dad qorqorteen oo ka hor imanaya ujeedka ay leeyihiin.
Walaal, marka waayahay, waan ku maqlay. Puntland oo dhan shacbiyadeeda ma wada jaa-ifeyn karno, dad wanaagsan baa ku jiro. Marka maxay kula tahay in horumarka Soomaaliyeed oo guud ahaan in lagu gaari karo, maxaa in la iska dhaafo aad ku baaqi lahayd, adoo mahadsan walaal?
Walaale, horta ummadaha federaalka sida Etoobiya oo kale waa dad kale qoomiyada kala afa, kala diina, laakiin Soomaaliya federaal ma noqon karto. Soomaali waa mid, waa dad walaala ah, hal luuqad, hal diin, hal kalar. Haddii federaal la idhaahdo, gobolka kale gobolkaaga kale uma shaqo tegi karaysid.
Sax.
Dastuurka waxaa lagu leeyahay gobolkan kama soo jeed. Marka wax federaal la idhaa ma fiicna.
Sax.
Samaad garan?
Gabadha xijaab qaada ku dheh.
Koonfuri hadday hagaagtana waa majoritygii, waa dhulka barwaaqada ah, webiyadu marayaan, beeraha leh. Waqooyigu way iska imanayaan, iyagaa midba maalin iska imanaya haddii koonfurtu hagaagto.
Sax, waa run.
Marka waxaa ku jirta dadka koonfur joogaa ha is hagaajiyaan, oo marka laga bilaabo Beledweyn ilaa iyo xuduudka Kenya waa inta jannada, waayo halkan cadceedu baa taalla, ma ogtahay, halkan bari Boosaaso.
Waa sax, waa runta, waa runta. Sax.
Waqooyigana jaadun baa noo yaalla iyo ma garanaysaa, waa la duulay iyo waa la dhoofay.
Oo waxba ka jirno oon soconayna 33 sano, waa runta wallaahi. Insha Allah Soomaaliya oo dhan waxaanu u rajaynaynaa inay gacmaha isqabsadaan, inuu dhibaatadan waa iska dhammaan doontaa.
Meel wanaag baan u rajaynaynaa. Dee waxaa inaad araatiri waan xidhay oo waan ka saaray, waan anigii sawiraan kuu soo diray maalin dhaweyd baad weydiisay daadayda, oo horta tan newska ee aad doonayso gobol gobol iyo in lagaaga soo warramo, waxaan ku bari lahaa system tuulo walba iyo magaalo walba wixii hadda ka dhacaya
Sax.
aad heli kartaa ku bari lahaa.
Sax.
Waa kowde. Ta labaad, dee maalamankii dhaweydna waa adigii da'day weydiiyo oo mar dambe baan kula soo hadloosho, baalka waad biliid karaysaa.
WhatsAppka walaal, waan ka xumahay, I'm sorry. WhatsAppka dad badan baa iga soo wacano, hooyaan ahay, marka waa ka raaligelina dadka wax igu soo dir.
Sawiraan kugu soo dirayo, sawiraan kugu soo diray oo iminka sawirkaa iminkaan kugu soo celiyey daawo. Calanka Somaliland baa idhahdaa, war calankii Talyaaniga inoo soo qaadan, peace flag baa leedhahay. Haddaan kuu soo diray, balkaasuna eg oo gooni u soo karayso.
Sax.
Dee telefoonadaada kaleba ku darso, anigaa information ku bari doona, information badane.
Aha, sax.
Magacay nambarkaygan ku save garaysa meel kaleba
Sax, waa run, waa run.
odigala soo hadaysa. Markaa waan ku salaamayaa, casaro badan baan kuu dhigi lahaaye.
Intaa waa kaftan. Waa kugu haystaa maadaama dadkii hore aad tahay. Aniga aad iyo aad baa interest ugu ahay dadkii hore, aad baan u jeclaa dadka nabadda jecel, calanka buluuga ana jecel.
Sax. Da'da iyo mushaharka iyo salariga iyo halkaad ku nooshahay, waxaasi waa private oo si gaara la isku wareystaa. Odgila macallinkayga wuxuu ka sheekeyn jiray, ma garanaysaa, shaqadiisii wuxuu soo qabtay, halkuu ku noolaa, sida waxyaabahaas oo dhan waa la iska wareystaaye.
Maya, aniga hataa ma jecli, kama jawaabo publica, ugama jawaabo su-aalaha qaar. Waa ogahay walaal, qof magaalo ahay, reer baadiye ma ihi, raalli ahow, taas waan kaa raaligelinayaa. Privacy wax ahaa jiro iyo waxaan privacy ahayn. Marka waxyaalaha privacyga ah, maadaama aad tiri dadkii horaan ahay, maya, maxaan ka waday, maadaama aad tahay dadkii hore, micnihii wax oo kama wadin, macnaha oo wax kale kama wadin, waxaan ka waday macnaha inaad intaad jirta waxaan ka qiyaas qaadan lahaa sida aad meeshaas ugu soo baashaashay Soomaaliya.
Waa sax. Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male.
Marka wax weyn ma ahayn.
Nolol ka wanaagsanaa soo maray. Nolol ka xidigta Oktoobar baanu soo iibsanaa, markaasaanu eegnaa caawa tiyaatarka maxaa ka socda, caawa shaneemadee shidan, shaneema Musiyeni, shaneema Nasar, ya Ruba, ya wax walba adduunya nolol dad Soomaaliyeed oo dhex joogto oo walaala ah oo 18kii gobolba ka wada yimid oo kuyo aad wada galaysaan. Ka waran tiyaatarka? Nolol wanaagsan baanu soo
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anuu dadkii hore waxay ku dhaqmi jireen baan aad interest ugu ahay, waan daawadaa heesihii hore.
wallaahi aanaan
Heesaha horaan anigu tiyaatarkaas ka socon jiray baan daawadaa. Markaasaan idhahdaa, alla saan ahaan jirnay, bal arag, alla maxaan dad wanaagsan ahayn, maxaa hadda noo diiday waagaas.
Wallahi inaanaan weligay isweydiin qolamaa tahay, inaanan qof weydiin noloshayda mabaanaan aqoonba.
Haa walaal, waa runta, qabiil lama aqoonin. Hooyaday iiga sheekaysa, anigu ma soo aqliyaysan, laakiin hooyaday waxay dhihi jirtay.
Adigoo ka yimiday Waqooyi Galbeed baa Kismaayo lagugu qoraya oo Baraawo lagugu qoraya.
Ha. Ha.
Ummaddaa Soomaaliyeed baa dhex joogaysaa.
Aniga hadda hooyaday, ani hooyaday bah kalaa la dhalatay oo Isaaq ah oo Habar Jeclo ah baa ani hooyaday la dhalatay. Marka ayeeday Aamino oo ayadana nin Isaaqa uu qabay oo Habar Awal ah baa waxay deganeyd Hargeyso. Ani hooyaday hooyadeed waa naag Daarood Ismaaciil ah, laakiin bah kalay la dhalatay oo Isaaqa. Marka hooyaday ayadoo yar bay dhimatay. Hooyaday Hargeysay nolosheeda haaf kusoo qaadatay, maadaama habarteed oo hooyadeed bah kale oo la dhalatay ee meeshaas deganeed oo xoogaa hanti iska lahayd. Marka hooyaday markaas ree Etoobiya ahayd ayada. Hooyaday ayadeyna halkaasoo ku dhimatay. Marka ayadoo yar bayna hooyaday dhimatay, hooyadeed 2 sanay jirtay. Marka hooyaday Hargeysa nolosheeda haaf kusoo qaadatay. Kadibna ayeeday Habar Jeclo way soo guurtay, Xamar bay guri ka iibsatay. Nin dowladda oo meel sare ka haysto oo asagana oo Habar Awalaa qabay. Marka hooyaday nolosheeda Isaaq bay lasoo qaadatay. Hataa hooyaday waxaa lagu dari rabay
Inaadan waxaan kale ka sheekayn doonaa, waxaa ku berigaa waxaa dhacay, waxaa noo yimid
nin Isaaqa oo hanti leha hooyaday lagu dari rabay. Ana hadda Isaaqa ahaan lahaa, laakiin hooyaday waxay guursatay nin Hawiye ah. Marka Soomaalida waxaan kuu sheegayaa waa dad wada walaalo ah, isku wada asal ah, dhammaantood waa dad ul iyo diirkeed isla wada ah. Marka dadku way isku dhex jiraan, moogtahay, waa dadku way isku wada dhex jiraan.
waa run arday Soomaaliyeed baa arday Soomaaliyeed baa
Taas waa u dhahaa dadku dhan waa wada walaalo, ma fahamte?
arday Soomaaliyeed baa Cadana kaga timid, arday Soomaaliyeed baa Cadana kaga timid.
Sax.
Markaan galay dugsiga sare, anagoo dugsiga joogna dugsiga sare, waa arday Soomaaliyeed. Waxaan ku yidhi, waa nooc Cadan, waa waddan kale, sidee baad usoo abalay karaysaan iskuulladan ku yaalla Hargeysa ee sekondariyada? Markaa sida dowlad waxaanu ahayn dadkii Soomaaliyeed ee reer cadmeedka ayo, dowladda Soomaaliyeed baa waxay noo keentay iskuulladii, wixii iskuullada lagu dhiganayo o dhan baa anagu safaaradda noo fududayn jirtay inaanu casharada iskuullada lagu dhigto Soomaaliya oo dhan aanu Yaman Cadan ku qaadano, not Yaman. Dabeedna marka ay dugsiga dhexe ka baxaan, sekondariga waxay iman jireen Soomaaliya. Iminka afka Oromada 1978kii dadkii nala dagaal gala bay ahayn lagu xoreynayay Soomaaliya aboo la odhan jiray. Waxaa loo qoray fartooda, Madbacadda Qaranka Soomaaliya ayaa u qortay fartan Oromada. Iyaga 78kii baa loo qoray oo la baray oo olole iyagana loo sameeyo sidii ummadda Soomaaliyeed baa waxaa u samaysay ka waran.
Ka waran hadda, wakaas dadku. Anigu markaan oranayo, maaragta, markaan soo galo waxaan dhahaa dadka walaalo waaye Soomaalida. Taas waa ana Soomaalinimada aad iyo aadaa u jeclahay. Waxaana keenayso Soomaalida dhammaantood way iswada dhaleen. Micnaha maanteeto haddaa ani adi iswareysano, meela iska soo gelaynaa, ama ilmahayga ama aniga familkayga, meel baa iskaga soo dhacayna.
Waa run. Maxaa
Marka anaga dhan waa isla dhalanay.
telefoonka WhatsApp ka saaraysa
Arano waxa isku dagaaleyno ya.
markii la iswaraysan lahaa soo digan telefoonka WhatsApp ka delete garaynaya yaabayba.
Walaalo, walaalo, hadda wixii ka dambeeya WhatsAppka waa furayaa insha Allah. Taleefonka ilmo yaryar baa ku cayaaro taleefonkan, anigoo caruur baa leeyahay yaryar. Marka caruurtii baa taleefonkii maanta dhan waa lasoo wacayaa, maadaama uu social mediaha ku jiro taleefonkii. Markaas waxay dhahaan, "Hooyo, maa naga tuurtid, maanta dhan waa nala soo wacaya."
Dadka taariikhda kaaga sheekeynaya nambarka intaad save meel ku qorato, marmar waxaad tidhaa adigana waqti ma hay, waqti baad haysaa ee ballan garaac garaac dadka informationka hayay.
Haye, maya, privacygayga maya. Mid waxaa jira aniga privacy aan u leeyahay oo caadi aan u wato, kaasaan dadkayga importantiga ah kasoo qabsanaya insha Allah.
Marka kaasaynu iska waraysannaha iminka.
Haye.
Dagaalkaasi maaha walaal dagaal loo jeedo Puntland oo islaynaysa maaha, waa ujeedo kale oo la tusaya adduunyada.
Bal waayahay, haye, waayahay.
Xasan Sheekh war laga sii.
Soomaalida u duceeye insha Allah inuu bagooda burcadda Allah isku marsho oo Ilaahay kala qaboojiyo, walaalo.
Amiin, amiin. Anigu iyagoo qurux badan baa wanaagsanaan lahayd, iyagoo qurux badan baan farxi lahaa wallahi. Calankaa yareed gacanta ku xidhantahay mid walba googara baa Ku xidhan oo waan gartaa markaan arko.
Waa runta. Walaalo, waa runta, xaqiiq weeye taa. Googoradaas gacanta ugu xidhan ha iska wada furaan. Soomaaliyoo hal ah, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka wuu na tusi karaa, insha Allah.
Ilaahay waa run, Run. Ilaahay sidii aan soo marray wanaaggii iyo quruxdii iyo haybadii ee Soomaaliya Airlinetaad raacaysa, bayloodku Soomaali ahaa, ee hostesku Soomaali ahaa, ee ma garanaysaa, ummad Soomaaliyeed oo wada socoto, diyaaradoodii la socoto, ka waran.
Alla iga daa, jiriracaya igu soo degaysa. Anigu baylood baan rabay inaan noqdo, ma ogtahay, maadaama aabahay askari ahaa. Iga daa, iga daa.
Wax alla wax qof waliba wuxuu doonu dooranaya, wallahi wax alla waxaa doonto.
Anigu maadaama aabahay askari ahaa, waxaan jeclaa duuliyo sare inaan noqdo sida Asli Cabaadoo kale. Markaan yaraa saasaa jeclaan jiray, laakiin nasiib daro.
Maasha Allah, Ilaahay soo celiyo. Qabiil meel qof iyo ma jirto.
Wax uu noo taraayo qabiil ma laha. Dalkeena inaan hagaagsano oo qabiilka iska saarnaa, wallaahi bilaahi tallaahi noo fiican. Aan gacmaha isqabsano oo calankeenna kor u qaadna buluugga ah.
Waa run, waa run. Marka qof soo tahriibay oo ilaa Mexico ilaa halkaa lug ku galay, ag Cabdi Bile Cabdi iyo Inasanyare iyo ciyaartoygii maalintii dhaweyd la wareysanayay imika Burco jooga ee la yidhaahdo Jaamac Karaacin, orodkii ay ordayeen ayay adduunyada caan kaga noqdeen. Oo orodada haddaad dheere scholarship baa laguu diri jiray adoo dalkaaga jooga. Safaaradda Maraykanku markay lagu jooga, safaaraddii baa daawanaysa atletica.
Sax wey.
Markay arkaan qof caana way qaadan jireen.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu noo soo celi Soomaalinimada, Ilaahu calankeena noo soo celi, Ilaahu ummadda Ilaahayo boggooda burcad isku mari. Waan u duceynayna.
Cagahaagaasaad sportigaad ku tegaysay, jaamacadaha basketkaad ku tegaysay, footballka, haddaad caanba Soomaaliya ka tahay waa lagu qaadanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka
Ilaahu noo soo celi quwadaanadii iyo quruxdaanadii.
ilaahay soo celiya insha Allah, erayada qurux badan inaan anaguna aragnaan jeclaan lahayn. Waa mahadsantii walaalitaankii.
Aye walaalo, aad iyo aad ba kaaga mahad celinaya walaalo kasoo qaybgalkaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadani Soomaaliyeed oo caalamka Soomaaliya jecel ayuu ahaa oo waqooyiga kasoo jeedo. Markaan idin leeyahay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waa dad wada walaala ah, waa dad isku wada mida, waa dad isku wada diir ah, isku wada dhaqan ah, isla dhashtay. Cuqdada dad waa arkaysaa horta qabiil dhan qof xun iyo qof fiican intaba wuu ku jiraa. Muusa ku jiro oo aa aragteen Soomaaliya calankeeda kusoo hoos koray, Soomaaliya calankeeda wax kusoo bartay, Soomaaliya wax ku noqday, caasi nagu noqday, Soomaali kala gooyey, kala fogeeyey, baabi'iyey. Haddada tan saacadan la taaganya dad Soomaaliyeed baabi'inayo. Calanka buluuga ah in lagu gubo Hargeyso. Maanta Hargeyso wadooyinka ay ku socoto waxaa dhisay Maxamed Siyaad Barre systemkiisii. Waa kana aabbahan Soomaaliyeed ee wadaniga ah uu caddaynayo, uu leeyahay abaartii dabadheer dad reer waqooyi bay u badnaayeen, dadkii la caawinayey, dadkii guryaha ee maxayta loo dhisayay aqalka oo aqal Soomaaliga. Ani waan arkay ee dadka qaxootiga noqday, dadka lasoo dhaweeyey dowladdii Soomaaliya ee maxay tale ee u qabatay, sida loo kaluumaystay, sida wax loo barto ay bartay, dadka horumarka la gaarsiiyey, caasiga ku noqday dalkii Soomaaliya siduu ahaan jiray haddana aan maqli karin. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aabihii wadanka u bixiyey Afweyne ee 24-ka saac caayayo, waa dadkii lasoo dhaweeyey ee sida wax ay u qoraan la baray, sida ay u noolaan lahaayeen la baray, sida ay u kalluumaysan lahaayeen la baray, wax loo qabtay, waxbarasho loo furay, iskuullo loo furay, wadooyin loo dhisay, biyo loo geliyey, hadduu Alla kuu roon yahay korontada, wax kasto, iskuulka ilaa iyo iskuul sare free looga dhigay. Micnaha inaad noqoto waxaana caddaynayo oo xaqiiqda og dad adduunka daafihiisa ku kala nool, maadaama aniga aan ahay jiilkii qaxii aan caqli lahayn, dadka adduunka markaas joogay oo uu ka mid yahay aabbaha hadeertaan ka baxay oo nin reer waqooyi ah ayaa maxay ahayd tole caddeynayo dadka Soomaaliyeed inay yihiin hal. Markaa telefoonkan qabanaynaa, barnaamijkan qaad ee sii share garee. Asalaamu calaykum.
Fardows, waa ku salaama.
Waa kaa qaada walaalo.
Isiga iyo dadka ku dhegaystaan.
Soo dhawow.
Waa dhawaaye, waa salaamaya muwaadiniinta, waa soo koobaya, waqti dambaad joogtaa. Hortaga Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax Soomaalinimo ka roon lawaa. Meel kasta reer Puntlandna waa ninka la yidhahdo dadkii ku leeday ninka la yidhahdo Garowe waa ka tacsiyeyhayaa. Waxaan leeyahay ilmahooley ha la saaro, haddaadan iyo ka adkaataan xorxirtaan markaasay Puntland guulayseen, laakiin heer Faroole iyo ninka la yidhaha Xasan Shirdi Afgaaliyo intay Puntland dhex taagan yihiin guulaysan maysaan.
Waa sax.
Waxaan u sheegayaa dadka Nugaal iyo Bari iyo Mudug joogo oo reer Puntland, waxaan leeyahay ilmahooley qaqabdha yaan maanta si loo dabagayaan laga heli. Ilmahooley shidaal baa ku jiro, diesel baa ku jiro, amba naaftaa ku jirto Xasan kusoo shubiyey iyo nimanka iyo maasalaadyo kusoo shubeen. Marka naftadiyaa ka ololayso amba dieselkiyaa ka ololayo guba.
Hala gubaa taagan.
Sababtay tahay dowladnimadu waa awood, waa law enforcement, waa sharci iyo dad fuliyo.
Waa waxaa wax ku tahay waa dowladnimada, waa sax.
Garowa nabad naqan mayso oo ninka la yidhaahdo Gaalkacyo Garowa inta ka dhexda la isugu socon maayo haddii ilmahooley loogu sino. Reer Puntland taas baan leeyahay, gacan wada saara, xirxira. Muuse iyo waxaa soo diray nimankaa iyo ninka la Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekhaa soo diray. Soomaaliyuna waa ogtahay, adduunkuna way ogyihiin, ma faham? Nimankan waa niman ninka la yidhahdo jiriya oo halkaa laga maamulayo iska dhiciyaan leh.
Maanta wuu hadlay oo Xasan, ma ogtahay wuu hadlay.
Waa munaafiq, waa munaafiq. Wuxuu afkaaga iyo hadday ismaqlayn dhaguhu awrkuwan la jirin awrkiisu arooskuba hadduu ubad u lahay orodoo idhaafay tiri gabadhii moogta.
Sax.
Ilmii ku furay oo ninka la yidhaahdo iyo marka hore u sheekeeye dhibaateeyey, kadib uu ninka la yidhaahdo jacayl uga sheekeeyey, ma faham? Waxay ogtahay ninkaa inuu kadaab yahay oo beenaala yahay, moogta.
Waa beenaale qaa'in ah. Bal haddeer wuxuu leeyahay reer Puntland, dowladda Puntland waxaan leeyahay waa in ay nabadda, waa in ay asagaaba dabka iyo qoriga isugu dhiibay.
Wuxuu yidhi waa kuu sheegayba Waxa waaye afku malable urku mariidle waa xas, ma faham?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lilah, alla waa qaa'inkaas oo kale.
Oo munaafaqa ee ilaahayna aan aqoonin, diin iyo dhaqan iyo wanaagna aan lahayn, in gacan la saaro ma ahayn asiga iyo kuwa la jooga. Anigu waxaa ciil igu hayo berigii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahay badbaada shaydaan markay wallaahi haddaan maalintaa nin awood lahu haysta ahala, wallaahi waa layla, magaca Ilaahay waa layla. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu soo noqon doonaa u sheegayaa ciidamada haddaad soo noqoto waxaad u dhiibtaa nin qof allaal qofka hor yimaad qoorta ka goyha. Waa shay waxay nuucaan camalay ahay, nuuca garow ka dirira camalay ahay, in la laayaa waajiba. Sideedaba dowladnimadu waa awood adeer. Ninka maleeshiya wata ciidanka militariga ka hor yimaado madaxa laga guro. Ma Maraykan baa lagu dagaalami karaa?
Jiljileec ma fiicno. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo jiljileeca ha ilaawo, gangster waa inuu soo noqdaa.
Sideedaba waa inuu ciidamada waa in loo magacaabo dad layha, wallaahi.
Yes.
Tallaahi, aniga iyo ninka la yidhahdo nimanka badbaado shaydaan qaraabaan ahayn, wallaahi Shariifna waa xiri lahay, Xasanna waa xiri lahay, ninka la yidhaahdo Soblo iyo ina Geellay, wallahi xabsiyan ku aruuri lahay. Laakiin anigu xilligaa mana aana joogin, wallaahi ma faham, hubka dhigidaan ku samayn lahaa, xabsiyaan ku aruuri lahaa.
Sax.
Say suurtagal ku tahay gurigii ciidamada cirka nin haystaa inuu xuquuq u diro? Gurigii ciidamada cirka, ciidamadii badda, gurigiisi nin haysta inuu xaquuq sheega, say suurtagal ku tahay?
Jileec, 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 jileec. Dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo jileec aad u fara badan baa ka jiray.
Muuse Juudaan iyo Faysal Cali Waraabe iyo nimankii iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo waa nimankii dowladdii Soomaaliya, dalkii Soomaaliya ku waxbartay. Nimankaa lama yaabanin, laakiin dadka la jooga caqligooda aayaya. War ninkaas ilaa heer jaamacadeed ku gaartay, ninkaas korneyl ku naqatay, ninkaas dowladdiisa ku naqatay, ninka le sharafta aad hadda leedahay oo ku hogaaminaysa maamulkaas, ninkaas dowladdiisa, dowladda madaxa ka ku gaartay, aniga ha ii xaraarin, dadku may dhahaan.
Haa, aqli ma qabaan dee shacabka, ma ogtahay, kolba wixii laga gado. Aqli ma qabaan.
Say suurtagal ku taha? Faysal Cali oo waa injineer khabiira oo injineer dhisma. Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye waana professor, waana ninka la yidhahdo diblomaasi caalami. Muuse Bixi waa korneel ciidamada, waana waxay taytalka ku hereen.
Waana dowladda calanka buluugga, calanka buluugga wax kusoo bartay.
Calanka buluug sawkaaga gadaya, caqligaaga u cayhaya.
Waqooyi taas baan waa anoo Xasan Sheekh war ka maqle iri Xasan waa professor. Ninka la yidhaha waa nin wanaagsan. Haddaa yidhaahdo maxay sameeya, waa ninkaa ciidanka qaybaha iyo waa intee Soomaaliya dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya intee maanta fiyo Soomaaliya intee la dhihi karaa meeshaasaa nabada oo habeen lagu nasan karaa?
Meel Meelna.
Meel waliba qorayaa laisoo hortaagan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi
Sababta keenaysa waxaa waaye hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Qofku hadduu booli iyo nijisnimo ku yimaado, wixii unbuu ka shaqeeyaa.
Ahey ahey.
Bini aadamku waa inay system ku shaqeeyaan. Dowladnimada waa in la ilaaliyaa, sharafka ciidamada waa in la ilaaliyaa. Haddaad aragtaan nin ciidamada ka soo horjeeda, ninkaasi wadanina maahan, waana mashruuc shashee. Marka muwaadiniinta anigu waxaan leeyahay, aniga Firdowso, dadka nalamida muwaadiniinta wanaagsan waxaan leeyahay halkaa ka sii haya. Sheekadaadii yaa dhegaysahayo qoftii iyo ku tiri ninka la Soomaali xaad ku falay, kadibna tiri yaa Soomaaliyahay. Hadda kahor waa sida Xasan haddii la qaniino, Xasan Afleer iyo kuwa la jooga iyo Shariif iyo haddii la qaniino, yaa Soomaaliyahey, yaa Soomaaliyahay ku leeyihi.
Walaalow, adkaysi ma lahan dadka aan wadaniga ahayn. Anigu waaba mid dhale, adkaysiba ma lahan. Fiir.
Waxaa laga yaabaa qofka adiga sidaa ku dhaha wallahi inuusan foom kana buuxsan karin.
Maba buuxsan karaa, waxba ma soo baranin, waxba ma soo baranine, waxba ma soo baranin.
Waxaa laga yaabaa inuusan qorin, uusan akrin.
Mana qoro, mana akhriyaba, anaa ogba.
Marka ninka la yidhaahdo yani waa caqligooda fadhiista, sida caano burbursan, caano fadhiya mataqaana, caqligooda suusacay, ma faham? Qofku waa caqligooda fadhiista.
Wallaahi aqli fariistay. Markii dambaa waxaa la yaabanaya gabadhi siday Allah maxay hayto macnihii soomaalinimada waan tusnay, macnihii dadkii ummadii oo dhan baan isku keenay.
Hadda dhegayso dadkay, dhegayso dadkayga dhalinyarada hadda magaalada, hadda Minnesota shan gabar oo da'yar ahaa ku geeriyooday.
Markay aragto iyadoo la garab taagan yahay. Allaha u naxariisto, waa la duugay shalay.
Ma faham?
Ilaahay ha u naxariisto.
Nin baa baabuurka dhex bixiyey, ma faham?
Waa arkaysa inta dad isu timid, soo ma arkaynin inta dad isu imaan.
Yacni dhibkaa iyo dhibaatadaas baa na haysato. Dadka yagiyaa dibadahaasaa ku noqday. Kuwii dalka Xasan Sheikh kuwa u shaqeeya iyo kuwa la jooga iyo Shariif iyo ilmahoodii dabadahay jooga, war sidaanay ku naqaan waan idinka looga bagaa. Safety waxaa lagu helaa ammaan, waxaa lagu helaa kalsooni, waxaa lagu dareemaa dalkaaga hooy.
Sax.
Marka anagu waxaan u dagaalamaynahay ma ahan qutulyoonkayne, waa in dalka iyagu hagaago. Ma faham?
Sax.
Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, anigu meeshaan dhowr jeeraan ka hadlay, waan ka hadlaa, intaan hadli karna waan hadlayaa, dalkayga hooyana waa la tagayaa. Sidaasaana u hadlaa, afkaygu inta ugu yaallo iyo idin waxaan ku tari kara waan ku tarayaa. Dalka anigu cid abaal ugama hayo, Farmaajo ugama hayo, Fardowsa ugama hayo, ninka Xasan Sheikh ugama hayo, Shariif Giiju ugama hayo, Dhagaakulabuur ugama hayo, nina ugama hayo. Laakiin dalka aniga anaa u baahan, dalku aniga iima baahni, anaa u baahan.
Waa dalkeennii, waa dalkeennii.
Waa dalkaynii hooyo. Cid kastoo gubayso waan u sheegaya, war naga gubinaan leeyahay oo caqligaagu dib ha u shaqeey, ma faham?
Sax sax, waxaan u wada dareerayna.
New York New York ou soo socdaa Xasan Sheekh, wuxuu ka soo doonaya waddankiiaba odhanaye.
Waa dal. New York damaashaad, damaashaad, baashaal buu u soo socdaa inuu iska
Wuxuu rabiyaa inay dadkaan aysan hore u fikirin oo caqligoodu fadhiyo. Waxaa daliil u ah wuxuu rabiyaa in cunaqabataynta hubka nala ka qaado. Bal Soomaaliya isqabadsiiya, Baraawa waa la isku dilaya, ninka le Bakool waa la isku dilaya, Gedo iyo Jubbaland waa isdilaya, ninka la yidhaahdo Hargeysa Laascaano waa isdilaya, Garowe waa la isku dhex dilaya, ninka la yidhaahdo Mudug, ninka la yidhaahdo waa la isku dilaya, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la isku dilaya.
Inaa lillahi.
Wuxuuna rabiyaa cunaqabataynta hanala ka qaado. Sababta cunaqabataynta noola saarna waxay aheeday in ay Soomaalidu ayagu hubka isku dilayaan. Ma faham?
Hubka hadda, hub haddii la siiso isma sii dilaayaan. Marka meesha dagaalaaba ka socday dadka they need.
Yani waxaa la shuruudaha ay ka mid tahaba, shuruudaha cunaqabataynta noola kaga qaadayaba waa inuu dalku waa inuu degan yahay, waa inuu stability yahay, yani dal degan oo noqdaa dalku. Ma faham?
Markaasaa laga qaadaa cunaqabataynta oo hal calal leh.
Oo hal dawlad leh, oo hal dawlad leh. Marka oo hal dawlad leh, oo hal calan leh, oo waddan degan, yani xataa siyaasad ahaan waddan degan inuu ma dadkan beelbeel isu layaayo haddii beella taangiya la soo sii, anugu waa rabaa in dalka cunaqabataynta laga qaado.
Sax, waa run. Wacalaykum salaam, faaham, soo dhawow.
Laakiin dee hadda lagama qaadi maayo, sababtay tahay politically
Way fiican tahay, laakiin hadda ma laga qaadi karo, saacaddan lagama qaadi karo, dalku ma degano.
Ayagaan kuwa gaaladaan ka qaadaynba, sababtay tahay sababtay noo saareenba waa sida.
Way isku laynayaan, haa.
Ma faham? Laakiin anigu waan jecla dal, ma faham?
Waa run, in laga qaado way fiicnaan lahaydoo.
Marka muwaadiniinta waxaan dadkayga sharafta leh waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaanu xiiqayn oo intaa u daalayn, annagu noloshaynu waan haysanaa, waxaanu daalaynaa waa dalkayni.
Sax.
Nala shaqeeya dalka aanu shaqayno. Cid ma necbo, cid tareed kuma nihin. Cadow waxaa annaga noo oo Shabaab nooga daran ninka dalka burburiha.
Haa,
Anigu waxaan aaminsanahay Yuusuf ahaan Xasan Shiikh iyo Cali Dheere inay isku mid yihiin.
waa lasii kala daran yahay labadooda.
Ninka iyo maleeshiya, ninka iyo maleeshiya aruursaday yiri milatariga iyo booliiska hala laaya yiri waa Xasan Shiikh iyo Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo nimankaa ninka la yidhaahdo nimankii Hotel Jaxiimo ku jira. Ninka milatariga iyo booliiska way duuban tahay, ha laga hortaga yiri, oo ciidanku ha kala tagaano yiri, oo Farxaanow ka carar yiri, oo Odawaayow ka carar yiri, waa ayaga. Waxaana aaminsanahay ayaga iyo Shabaab inay laba Shabaab yihiin. Anigu shaqsiyantaasaan aaminsanahay.
Waa run.
Haddii aanan kuwaa dalka laga qabanna, wallaahi 20 sano soo socota meesha la fadhiya. Marka waxaan dadkayga leeyahay, war aan isugu tagno shacabkiyow, aan kacno, weliba shacabka koonfurta degano aan kacno.
Yaa naga qaban marka? Waa yahay, yaa naga qaban oo
Nimankaan aan sidii nijaas isaga suulin, nimankaanoon sidii nijaasa la isaga daahirin, wallaahi yaanan hormarayn oo bilaahi yaanan hormarayn. Horaanna maalindood meeshaan uga sheegay Xasan Sheekh ninka ilaalihayo iyo ninka Shariif ilaalihayo, ilmo horaad ilaali doontaa, ma faham?
Sax.
Waa uri wiilkayga gaba tiriyo, ma faham?
Sax. Sax.
Marka wuxuu aragay niman liibaanayaasha lagu liibaanaa, ma faham? Oo wuxuu aragay ilaalihaay oon adduunkoor iyo aakhiradoor oon dukahayn oon salaadayn oon soomayn oon diin haysan oo asiga ilaalihaay, ma fahamto? Oo rubuca jaada iyo ku ilaalihayo iyo 100,000 oo shilin Soomaali, ma fahamto?
Shankaraan Cabdi, soo dhawaa baay. Sax, waa run, waa run. Maya, dhiiqa in la iska qabto mooyaane, oo weliba waa saad sheegtay.
Marka gabay dheerow tiriyo wuxuu u sheegayaa, wuxuu ku ducaysahayaa inay nimankaan weli goorma liibaanayaasha lagu liibaano dhaqdaan. Wuxuu yidhi marka wuxuu ku gabiyey waa hogaamiye wiilkayga wiilkiisa kale ka ag madoobaadhow dha, yacni agtiisa joogow dha.
Acuudu billah, habaarka ugu xumaa weeye kaas.
Anigana ilaah wuxuu leeyahay, anigana iga ilaahaan barya iga ag muuqmuuqdhow, ma faham? Anigana iga ag joogow dha intaan nool, ma faham?
I ilaaliya oo i ag taagnaada oo shaqaale ii ahaada.
Intaan noola. Marka war kuwa Xasan ilaalihay
Caadi oo u bahdilayaa, laa ilaaha.
iyo kuwa Muuse ilaalihay iyo kuwa ninka la yidhaahdo ilaalihayo Deni iyo kuwa ninka la yidhaahdo ilaalihayo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo kuwa Lafta Gareen ilaaliha, hogaamiye kooxeedyadoo dhan nimanka ilaalihayo, waxaan idiin sheegayaa ilmihiinna saasay u ilaalihayo. Haddaa dad future doonaya tihiin, ha ilaalinaya, isagaga taga dowladnimada aan dhinac nin kasta oo wanaagsan oo dowladda hagaajihaya ninkaa garab istaaga.
Lookaladoo dhan hala burburiyo, hal dowlad hala yeesho, hal calan hala yeesho, oo gacmaha hala isqabsado.
Wallaahina hal dowlad oo awood leh oo dalkan hormarisa oo ummaddan nolol u samaysa oo ummaddan hormarisa aan samaysano Soomaaliyeed. Yaa ninba nin u muuqan, annaga nin noo muuqda annaga dalka yaga ninka dunyaha ayaa noo muuqda.
Xaqiiq weeye.
Wadda male, wadda ninka ila dooday 35 sanayna haysteen nimanka meesha jooga, wadda miyay noo sameeyeen? Ma shaqa abuur bay noo sameeyeen? Ma ninka la yidhaahdo nadaafad bay ka shaqeeyeen? Ma wakaalad biyaa jirto?
Maya.
Ma ninka la yidhaahdo ma waxaa jirto wakaalad waxbarashaa jirto?
Ma jidad dhis, ma wadooyin dhisan baa jiro? Ma waxba ma haysano waxba.
Ma wadaa jirto? Ma ammaan baa jirto?
Ha,
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre maalintii la riday iyo maalintaa intii ka dhacle qabiil baana hor yuuraree, bal muxuu noo sameeyey walaalayaalo?
waxba, waxba, waxba.
War dadka aan la hadlayo wuxuu yidhi qofka aan waraaqdiyo qaylada u dirayaa qalbigiisu adag ahowdha. War dadka aan la hadlayno ma bani aadam baadan ahaynino?
Waa shacabka.
Waa shacabkee. Ma bani aadam baadan ahaynino? Cawaanta xayawaankaa ka liidataa. Xayawaankuba meesha bahaluu ku cunayaan way ka dudaan. Geelu meesha haluqu uga jabto ama hal looga qalo wuu ka duda. Arigu meesha shabeel ku helo wuu ka duda. Ma xayawaankaad ka liidataa? Saa ninba nin idinkugu dhiibaya aan wax horumara lahayn. Aan salaamayaa, waanu idin jecelahay. Allah ku xafdiyaan ku leeyahay, adigana is ilaaliyaan ku leeyahay. Ilaahayna ha ku xifdiyo, ilaahayna carruurta kelmad baan raacsaa halka oo arrimaha bulshada.
Sax. Sax.
Waxaa jiro Gabdho Soomaaliyeed oo niman, gabar Soomaaliyeed oo nin ajnabi oo cadaan oo qabo oo maalin dhaweed akhlaaq xumo soo bandhigta, ma fahanta? Iyadoo caasiya halkaa lacag ka raadiyeyso.
Gabadhaas way Qaldan tahay gabadhaas, way idaawataa, way qaldan tahay gabadhaas. Wacalaykum salaam.
Nin la yidhahdaa Ways maxaa dilcoodaa soo dhiga.
Ilmahoo dhan ee naga saamaysa. Aniga anoo iska jiifo oo ku arkay social media, gabadhaydaa ii keenta iyadoo la ordaysa, gabar yaroo 10 sano meelahaas jirto. Markaasay tiri, "What is this? What is this? What is this?" Cunugtayda Ingiriisaa fahmaya, Ingiriis cunugta way yar tahay. Marka cunugta waxay dhahda, "Hooyoy, waxaan fiiri." Ingiriisay ku dhahoosaa, "Gabadhaan fiiri, waxay sameynayso." Alla, waa naxay. "Maxaa ku tusay?" aan dhahay. "Maxaa ku tusay? Xagee ku aragtay?"
Gabadhaas Soomaaliyeed waxaanu sheegaya kow, horta waxaanu sheegaya ninka cadaanka wuu ku dili doonaa, asaa ku dili doonaa, anaa ku dhaha, aniga Yuusufaa ku dhihi doona ama wuu ku dilayaa oo xabsiga ku dhaadhiwaha, ma faham? Anaa ku garanti garayha, waa dhaqanka cadaanka. Hadday Edmonton ninka Michigan borderka gabar Soomaaliya mid cadaan oo qabo madaxuu ka gooy.
Waa ogahay, way dilaan naagaha, aad bay u dilaan.
Ma faham? Wuu ku dilayaa. Waxaan kugula talihaa si shaksiya oo Yuusuf ahaana, guur kaama rabo oo gaabsi kaama rabo oo Soomaalinimaan kula damqahayaa, dib dambe akhlaaq xumadaa soo.